Galaaska saddexaad baan dhiganaya markay igu bilaabatay inaan waxa weeye dhadhansado ee suugaanta Soomaalida ama tixda Soomaalida. Gabay ku saabsanaa nin u gabyahaya geed. Ilmo yar baan ku ahaa, ha yeeshee macallinkii baa naga dhaadhiciyey ninkan dareenkiisa si ugu cabbirahaya geedka. Wuxuu leeyahay marka: geed yahow ma nabad baa, gacal baan ahaynoo, garashaan lahaynoo, adigay gardaadsho, hoostaadu gogol iyo gog bay ii ahayde, cadhaha isgallumina geed yahow ma nabad baa. Walow ay guyaal tahay wakhtigaan ka guureen geyigani ka dhoofayna, kaamaan gadoomina qalbigayga goonibaad adigu gaar ahaan u leedahay. Dhammaan qof walba mansabkiisa iyo maamuuskiisa ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo baalfurka buuggan uu qoray guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana rabaa saddex kelmadood oo kookooban oo mid ay ku saabsan tahay buugga, midna ay ku saabsan tahay qoraaga, midna ay ku saabsan tahay mawduuca uu ku saabsan yahay ee ah haybso dhaqankaaga. Horta waa midda koowaadee, qoraagu waa nin khabiira oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu hadday halbeeg leedahay aan dhihi karo qofka loo soo joojin karo inuu Soomaali dhaba yahay weeye Cabdi Xaashi. Ummadda tanna abaal ku leh, laakiin abaal la isu gudo Soomaali aalaa ma taqaano. Ninkaasu aqoon dheer isuma lihin, laakiin inta aan ka maqlay ayaa iiga filan iyo inta aan ka arkay tan iyo intuu carrada maamulahayey oo aqalka sare uu guddoomiyaha uu ka ahaa. Wuxuu ka mid yahay baan aaminsanahay hantida maguuraanka ah ee bulshada Soomaaliyeed ay leedahay, ayna waajibka tahay in lagu fara adeygo. Isagoo kale marka oo khabiir ah oo golihii murtida iyo madadaalada guddoomiye ka soo ahaa waqti aad iyo aad u dheer, xog fara badan haya, khibrad fara badan haya, inuu buug noocan oo kala ah qoray waxay la mid tahay dardaaran waayeel ama dardaaran waalid bay la mid tahay. Marka buugga uu qoray ninkaas wuxuu noo wada yahay dhammaanteen arrin geli doonta biidni illaahi tacaala kaydka aqoonta ee ku saabsan dhaqanka. Qodobka xiga, buugga haybso dhaqankaaga, qofku haddii aanu dhaqankiisa ku dhegin oo dhaqankiisa aanu aqoonin, booska uga bannaan dhaqangalka ama dhaqanqabashada ee maskaxdiisa iyo jiritaankiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa dhaqanna aanan kuwiisa ahayn ayaa buuxinaya. Dadkuna inay dhaqankooda yaqaanaan waa laga maarmaan. Waa maxay dhaqan baa la isweydiin karaa? Dhaqan waxa weeye isku jir ka kooban habdhaqanka bulshada ee kala duwan, akhlaaqdeeda, qiyamkeeda, cibaadadeeda, martisoorkeeda, colaadeeda, nabaddeeda, barwaaqadeeda, waxaa la yidhaahdo ii sheeg jiilaalkeeda amabase diraacdeeda, qaabka ay ula falgasho dagaalkeeda, nabaddeeda, qaabkay ula falgalaan iyo waxa uga yaalla ee soo jireenka ee abka soo gaarka ah ayaa waxaa la yidhahdaa dhaqan la yidhaahdaa. Mid walba oo ka midana ummadda Soomaaliyeed waxa uga yaalla. Laakiin markaynu baran weynay ama aan ku guuldarraysannay inaan dib u daraasayno, sheekooyin kale oo kutirkuteer oo sheeka baraley ah baa naloo soo wariyey, markaasaa nala kala geeyey. Tusaale ahaan, markaad dib u raacdo sheekada hadda uu noo sheegay ninka la yidhaahdo Yaasiin Wardheere, khayr Allaha siiyo, keligeed baa cashar ah. Laakiin shisheeyaha iyo cadowgu markay ku yimaadaan sheeko kale ayay ku alifayaan haddaysan kugu jirin sheeka murtiyeed abka soo gaar oo sooyaalka ay ka taariikhaynaya. Waxaa naloo keenay marka sheeko Soomaalida lagu kala geynahayo oo Ilaahay kuma samadiidee booska dhaqanka naloo gelinayo, maadaama qalinka iyo dhigaalku uu nagu cusbaa. Talyaanigaana noo keenay. Waxaa ka mid ah sheekada nin carabaa ka yimid badda, geed buu fuulay, waa loo yimid, laba nin baa u timid. Wuxuu yidhi inaan qof dushiisa ku soo dega ma ogiyo, soo degi mahayo. Nin baa diiday, kii kaluu dusha kaga soo degay. Waxaa wax Soomaali leedahay maaha, wax Islaam leeyahayna maaha, laakiin waxna lagu kala goynayay. Halkaa cuqdad ka bilaabatay baa waxay gaadhay ilaa ajiyaashii dambe, ilaa iyo inta la mooday xaq soo degay. Limaada? Gaab baa ku jiray meesha iyada oho horta sheekadan ma jirtaa, sidan inay wax u dhaceen ma jiraan, dadka soo wariyey waa ilma ayo. Ilaa annagu sheekooyinkeenna sanad iyo taxanay leeyihiin oo hebel baa ii sheegay, heblaayuu ka maqlay, hebel buu ka sii maqlay, awowgiisaa u sii sheegay, wahlu majara. Maya, waxay ku dhammaatay sheeko Talyaani ah oo iskuullada lagu dhigi jiray oo uu ku sawiran yahay nin geed saaran iyo niman hoos taagtaagan oo fiirinahaya iyo qof dumar oo dhinac taagan.
Sheekada noocaasoo Talyaanigu ay allifeen bay Soomaalidu tan iyo yowmina haada isugu cuqdadaysan yihiin, cid naqdisayna lama arko. Dhaqanka marka haddii la qori lahaa oo laga dhigi lahaa wax yaalla oo referensi leh oo dib loogu laaban karo, wax badan oo caynkaasoo qusacbalaada oo nalagu kala geenahayo ayaa looga badbaadi lahaa. Taas waa qodob weeye. Taa marka waa midda buugga iyo ahmiyadda uu leeyahay. Wuxuu ka hadlahayaa naxwihii afka Soomaaliga, wuxuu ka hadlahayaa mahmahyihii, wuxuu ka hadlahayaa af Soomaaliga iyo qaybuhu ka koobnaa, tix iyo tiraab inuu kala yahay. Yacni tixdaa iyo tiraabta af Soomaaligu uu yahay macno weyn baa ku jira. Qofka aanan aqoonin suugaantiisa, qofka aanan aqoonin dhaqankiisa, qofka aanan aqoonin yacni dhadhanka isku dhaca afka Soomaaliga oo aanan shiiqsanin, qofkaasu boosishinkiisa Ingiriis baa u gelaya oo Sawaaxili baa u gelaya oo luqado kalea u gelaya. Ma garanaysaa? Carabigu waa ka reebaya. Carabigu waa luqadeennii weeye, waa luqaddii Islaamka. Qof walbo islaamana waa ku khasban yahay inuu barto, waayo islaamnimadii barashadeedii baa la xidhiidha oo maxaa la yidhahdaa calaaqa la leh. Culimmaduna waatay dhihi jireen: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Laakiin luqadaha kale iyo dhaqannada kale, luqad walba oo jirta waxay xambaarsan tahay dhaqan bay xambaarsan tahay. Marka afka Soomaaliga oo loo barto si waxa la yidhaahdo maaragtay mug leh ama qoto dheer, waxay saamaxaysaa inaad ku raaxaysato ood macaansato tixda iyo tiraabta iyo murtida iyo mahmaahda afkaasi uu leeyahay. Haddaysan waxba kaaga bilownin, lakiin maxaa dhacaya? Booska wax kalaa buuxinaya. Galaaska saddexaad baan dhiganaya markay igu bilaabatay inaan waxa weeye dhadhansado ee suugaanta Soomaalida ama tixda Soomaalida. Gabay ku saabsanaa nin u gabyahaya geed. Ilmo yar baan ku ahaa, ha yeeshee macallinkii baa naga dhaadhiciyey ninkan dareenkiisa si ugu cabbirahaya geedka. Wuxuu leeyahay marka: geed yahow ma nabad baa, gacal baan ahaynoo, garashaan lahaynoo, adigay gardaadsho, hoostaadu gogol iyo gog bay ii ahayde, cadhaha isgallumina, geed yahow ma nabad baa. Walow ay guyaal tahay wakhtigaan ka guureen geygani ka dhoofayna, kaamaan gadoomine, qalbigayga gaar baad adigu qalbigayga gooni baad adigu gaar ahaan u leedahay. Afka Soomaaliga waa af islaamay. Qofkii af Soomaali bartoon muslin ahayn markuu hadlaya muslim baa loo malaynaya. Limaada? Kelimaadka ka buuxoo dhan baa waxay tilmaamayaan islaamnimo. War Ilaahay ka cabsaday ka bilaabayaan. Subxaana Allah, war maxaa tidhi? Insha Allah waan isu imaanaynaa. Qofku waa hindhisaya, alxamdulilah buu leeyahay. Marka afkaas sidaa u islaamay oo qaniga ah baa Ilaahay nagu mannaysay subxaanahu wa tacaala. Haddii aan baranno marka dhaqanka waa dhowran yahay. Waxaa soo haray oo qodobka ugu dambeeya uu yahay kaalinta nooga aadan innaga ilaalinta dhaqankaas. Kaalinta nooga aadan waxa ay tahay bal dhaqankeenna inaynu dib ugu laabanno oo aynu eegno halkee baynu ka joognaa, oo aynu iibinno, oo maxaa la yidhahdaa xitaa wuxuu leeyahay labis buu leeyahay. Labiska uu leeyahay aysan beddelin dhaqanno kale oo dool ah oo innagu aynan lahayn biidni Illaahi tacaala. Cunnuu leeyahay oo aysan beddelin dhaqanno kale oo dool ah. Martisoor buu leeyahay, gobanni buu leeyahay, geesinni buu leeyahay, waa halumajar. Waxaan ku soo gebagabaynaya waxay tahay buuggan waa buug astaahila una qalma maktabad walba oo guri Soomaaliyeed inuu ka dhex muuqdo biidni Illaahi tacaala. Ka xisbi ahaan xisbiga Gobonnimo biidni Illaahi tacaala tiro ka mid ah baan annaguna qaadan doonnaa insha Allah, annagoo ku dayanayno walaalle gabadha la yidhaahdo Kawsar, soo maaha, iyo Fardowso, annagoo ku dayanayna dhiirigelina uga dhigayna insha Allahu tacaala qoraaga iyo ninka la yidhaahdo Yaasiin Wardheere oo tiftiray buugga. Aad baadna u baahsantihin waqtigiina, wajazaakum Allahu khayran.